Halaag waay waxa ka socda Koonfur Galbeed, halaag, genocide ka socota, rafaadaa ka socdo, dhibaataa ummaddan loo geystay.
Kursi jeelaa hanuun la itiriye, laakiin ana kursiga hooba habadbaa kiigsata, habadda maka jaraa.
Adeerow, naga tag, bax, na dhaaf.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay shirweynaha badbaadada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo ay kasoo qayb galeen madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo bulshada qeybahooda kala duwan. Shirweynahan ayaa waxaa si aad ah loogu diiday nidaamka uu madaxweyne Lafta Gareen ku hogaaminayo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kale lagu dhaliilay dhacdooyinka u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Baydhabo. Waa kuwana qaar ka mid ah ee dhalinyarada oo horaantii dareenkooda ka hadlay.
Una dhallinyarada ana diyaari ana way inbaahnaa Koonfur Galbeed ini la badbaadi. Koonfur Galbeed dhibaato badanaa ka jarta. Weli aragnayha hadda Koonfur Galbeed dhibaatada ka dhiidi lankasta aragahay, degmooyinka dhibaatada la kahaay lankasta aragahay. Hadda waa inka dambaytay degmada Buurhakaba dhibaatada hadda la qabadi oo lan oo walaal e oo degmada un socday ariikii Professor Jawaarey oo degmadii Buurhakaba un socda lan la hor diyaaraddii iswadadii wal rooji. Intaas dhan way etaa. Marka Koonfur Galbeed ani galantay ka jarta, ani maamule, ani walkasta kasuubiyow. Unuuna taas dhallinyaradii hoob unana un aamusnaadani geeka maybu waaha unuuna fadhigaa ku kani way diyaaran ana Koonfur Galbeed ini un badbaadan.
War Baydhabo kooyan uninini dhali ka dhalani wala ka dhalanay wala kiilalena xoog iyo xaal lamadaba ka kooyaan maana kooga badayn waliba hanis sharax waysanta Cabdicasiis Lafta Gareen way ogsiyiin intii shacabkiin doordaan wal ogi saas dartii adoo kalsoonin iska qabn dartii hanis doordo wayd hansurum wayt musharaxnimo intaad musharaxa ahaa tartamay xataa meero korto awooda sheegday, laakiin awoodaas ma dareera suni diidni Ilaahay ku sog.
Madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Lafta Gareen ee hadda xukunka jooga ee boobka iyo dhibaatada dadka ku haya, maalintii la keenayay ee pressureka iyo xoogga lagu waday, dabcan haddaa xasuusataan bilowgiisa dhiig ayaa loo daadiyey. Ma aqaan nidaamkaasi meesha laga keenay. Xukun haddaad doonanaysid waxay ahayd inaad dadka cod weydiisatid, laakiin in dadka la laayo meel ay kaga jirto ma aqaan. Wakhtiga markuu ka dhammaaday 22-ka 2022-ka December, isagoo muddo kordhin raadinaya ayuu haddana wuxuu bilaabay inuu mar kale dhiig daadiyo.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ee halkani ku sugnaayay oo ka mid yihiin xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa iyaguna ka hadlay goobta, waxaana ay sheegeen in marnaba Lafta Gareen waxa uu ka wado Baydhabo aan loo dulqaadan karin.
Meelan hooba doorashanka dhiina deegaankaas dimid managdo mana xasiloonaado. Yani runtii la sheego la fade 4 sano way kasi mandeeda lan haysidi, 3 sano xooga la iska haysidi. Haddii walaa ka damboy doqonnimo in si la shublan haada. Marka way lahaa dadka hadda bay dhowrogo hooba dagaal waa la kasheeno isin oo 7 sano roogdan iyo gurigoo 2022-dii hal saac ka dagaa halkoo maalin ka dagaalmaasen wal ku qaado waayteen. Haddina mar lamaad yaa haddina halkoo guri lama beri ka dagaalmaase wal ku qaado waayteen. Awood isin awoosharo ka seetan ma qabtaan. Marka caqli shaqeeyo la fade, walaa Ilaahay isin calafi qaanten, walaa isin dad bahadili kort bahadileen, walaa isin hallahay korteen hallahayteen. Haddii walaa ku damboy wal qaab doran la jidka ka jare. Marka inti goore goore eta iska taladaa meela si nabad ee isku taba.
Asiis kursi 8 sano kubacdu isweydiyaw kursuusa saaska helay inuu Koonfur Galbeedan ka xukumaana ogyaa. Soomaalida waliyarhaase ibliis intuusa faliya janno ku quursanyi. Walaalayaalow, salaadi maqraba roogdee aan walisan lahaa 30 baabuur olanko Maxamed Faarax ay diidleerhaaye wadada goriga ninka wiin una haysanoona aaka eyi yaa wali ernay haang maqaadadaanoo dagaalagnoy un oo 100 qofan dhammayn.
Lafta Gareen dadka magaalada waa awooddooda waa tuseen, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh yaan la dhaliilinaa la yiri, laakiin waxaan idiin sheegaa dembiga Weyn oo dalkan laga galay iyaga waay. Annaga siyaasiyiinaan nahay, 4 sano niman naga mida magaalada Baydhabo ma tegin, ehelkeenaa ku noolaa ma tegin. Labo, Buurhakaba, magaaladan Buurhakaba dadka shacabka ah iyagaa oilboorkooda dhisteen.
Ilaahay wuxuu igu ogyahay nolosheeda kuma talagelin Cabdicasiis ilaan intaa microphone soo qaad wax ku sheegtay, laakiin hadda waxaa usoo fariistay dagaalankiisa. Adeerow, naga tag, bax, na dhaaf. Haa, 7 sano waxaa ku leeyahay mataqaanaa horaa loo soconaya xafidullaahi abaali axsaantoona maliyidi.
Halaag waay waxa ka socdo Koonfur Galbeed, halaag, genocide ka socdo, rafaadaa ka socdo, dhibaataa ummaddan loo geystay. Dad dhan oo degmo leh oo deegaan lahaa la yidhi cunaqabateen ha la saaro, ha laga gooyo biyihii, raashinka ha laga gooyo, cunahow ummaddii qabtay. Sidaa darteed badbaado ma ahanee halaag oo ummadda ku rida. Ilaahay halaag Allah ku rido, wax kale aan dhahayna ma laha. Inkaaraa naga soo hartay, ummaddii ou baabi'iyey, ummaddii ou halaagay, halaag ku riday. Carruurtii aawe, masaakiinta carruurta soo qaxeen, baadiye ka soo qaxeen oo magaalada Buurhakaba isugu tegey ayuu yir diyaaradihi laga reebo.
Dhalinyaro magaalada kubadtiya binaanka magaalada fidhiyan may la abaabulay markasta ini dhibaatada sii kororta la weerara meeliyo rogan lankaseeda hal haga goboday leer may ku dhii doona musiibo kale ku dhii doonta magaaladii Baydhabo le haddana xabad lahan wada. Markuu may eraane shacabka magaaladaas ka nool korsho ini laka dirir tabarman haayaan maamulka meelaka jara iyo guud ahaan dadku walgorodka ee magaaladaas rooga inay magaaladaas dhibaato kale an ku dhiina markasta halku shaqeeyo. May warkaha ka gebagabaayey maamulka haddii waqtigii dhammaad may faylaha ini doorashanba doorasho laan ya wala dhiyahay dhan mas-uuliyaddii qaada ya ku kooyahayd.
Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan ayaa dhankiisa khudbad ka jeediyey halkan, isagoo sheegay in maamulkaasi uu u baahan yahay in si deg deg ah looga hortago, islamarkaana uu dhaleeco xoog loo jeedinayo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Baydhabo.
Hukun hooba leerag dadka anay dhawaanahaas lahayna iyo gordaa gorday lang oo kursi jeel ma jara, kursi jeela hanuun la itiriye, laakiin ana kursiga hooba habadbaa kiigsata habadda maka jara. Aan way faday lihdidowha wala nis sheega lis waani lamboltarki ustara kor in wali sheegada sheegada midaas kubada saas liska maamul ee fadeen. Laakiin Koonfur Galbeed waliyadan hayna ku dhii wala Koonfur Galbeed ku dhii ana nololay dhii koraan ma lahayn ha aragni un ma jare. Koonfur Galbeed aan maalintii inka horreeytay dawladda liindiidi gee ko dhon riilay ka alay aan may lahayeen wal nis diidi koree ma lahayn salaaka towe lanko muwaadin ah wadansha injeeda haddii hataa kursiga la fadaw siyaalo badan oo lanka oo baargeeni ninka diidi koro jir, laakiin ma dhoofo korto, ma seedo korto, ma sugaano.
Ugu dambeyntii waxaa si wada jir ah loo soo saaray war saxaafadeed, waxaana uu ahay sida tan.
Waxaan si cad u cambaaraynaynaa xayiraadda sharci darrada ah iyo cunaqabataynta ee uu maamulka Koonfur Galbeed uu saaray degmada Buurhakaba. Waxaan dalbanaynaa in deg deg loo qaado xayiraadda oo caqabad ku ah nolosha dadka rayidka ah. Afar, waxaan walaac weyn ka muujinaynaa xaaladda bani aadamnimo iyo abaaraha ba'an ee jira. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka, hay-adaha samafalka iyo beesha caalamka inay gurmad deg deg ah la gaadhaan dadka tabaalaysan ee ku go'doonsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.